Xasan Sheekh gogosha ou dhigay oo geesinimada leh in Shabaab layska celiyo dhammaan wixii mu'ayad iyo mucaarad iyo shacbiga iyo yani xukuumadda intaba yani laga tirtiro. Madaxweynahayna wuxuu ku dadaalay wax kasta oo wanaag oo soo sameeyey, waxna waa ka dhacayeen. Haddana yani Xasan, Doctor Xasan Sheekh, isagoo ah nin yani madaxweyne yani intaas soo gaarsiiyey, yani haddana yani geesinimadiisa Al-Shabaab yani kula diriraayey oo ma garanaysaa dhex tagaayey oo khatar isgelinaayey. Haddeertaan alxamdulilah markii uu hadda uu tegey meesha la yidhaahdo Ordigan, Xasan Sheekh gogosha ou dhigay oo geesinimada leh in Shabaab layska celiyo dhammaan wixii mu'ayad iyo mucaarad iyo shacbiga iyo yani xukuumadda intaba yani laga tirtiro meel kasta ay joogto oo wada jir ah oo qalbi wanaagsan leh oo wada jir ah. Gacmo waxaa waaye waxaa la yidhaahdaa inay yani wada jir bay yani wax ku goysaa. Marka Xasan Sheekh horta arrintan haddii ay ka dhabowdo ee daacad ka noqoto, waxaan rajaynayaa Xasan Sheekh in uu maaragtay si kastaa yani xukunka Ilaahay baa horta bixiyo, hadduu soo noqonaayo iyo haddii oo maaragtay yani ka tegaayo. Xasan Sheekh Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankaasuu ku sheegay waxa weeyaan yani xukunka Ilaahay baa bixiyo. In Allaha maalikulmulki, wax badan baan kusoo dilaayay. In Allaha maalikulmulki tu'ti lmulka man yashaa watanzicu lmulka miman yashaa watucizu man yashaa watudillu man tashaa. Maanta watucizu ay taagan tahay, watucizu man tashaa. Maanta waxaan u malaynayaa shacbiga Soomaaliyeed iyo ma garanaysaa xukuumadda inay gacanta isqabsan doonaan oo dalkeenana aan la kala tuurin. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryayaa in Soomaali qof yar iyo qof weyn iyo wax qof kastoo Soomaali ah inay qalbigooda Ilaahay isoo dumiyo oo aan maaragtay yacni wixii kheer aan la sharaysanin oo wixii kheer aan laga shaqeeyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.